Bismillahi Raxmaani Raxiim. Darsigan waa practice ku saabsan darsigii hore wixii aan kusoo baranay. Darsigii hore waxaan kusoo baranay waxaa loo yaqaano routing. Waxaan isla soo aragnay conceptiga ku saabsan routing table. Darsiga marka waxaan ku qaadan doonaa practice ku saabsan routing tableka. Waxaan rabnaa marka inaan wada dhisno topologyga meesha hadda aan ku haysano. Ugu dambeyn, markii aan dhammeeno darsiga ka hadlayo routingka, markii aan gabagabeyno, hadda waxaan joognaa bilowgiisa ayaan joognaa. Markii aan qaadano static routing waxaa loo yaqaano, markii aan qaadano conceptiga ku saabsan dynamic routing protocolska, waxaad awoodi doontaa inaad dhisi karto network sidan oo kale ah. Hadda networkan wuxuu inoo matalaa centerka shirkadda oo kale waa kan. Kan wuxuu inoo matalaa branch kamid ah branchiga shirkadda. Kan wuxuu inoo matalaa branch kale ama branchiga shirkadda. Marka waxaa rabnaa markii aan barno routingka oo dhan, static routingka iyo dynamic routing protocolska, markii aan barno, waxaa rabnaa inaan awoodi karno inaan shirkaddan u sameyno waxaa loo yaqaano end to end communication, oo aan ula jeedo in user kasta oo jooga branch kamid ah branchiga shirkadda ay leedahay inuu communication la sameyn karo any user kale uu joogo branchiga kale ee shirkadda. Sidii marka taa u suura gasho, waxaa inaga inooga baahan yahay inaan naqaano waxaa loo yaqaano routing, inaan naqaano static routing, inaan naqaano dynamic routing protocols. Mid mid ayaan u sharxi doonaa, waana fahmi doonaa, practice badan oo ka sameyn doonaa, laakiin hadda waxaan joognaa bilowga. Marka darsigan hadda waxaan rabaa keliya inaan ku fahanno wixii aan kusoo baranay darsiga hore oo ahaa routing table, inaan qaab practice ahaan iskula aragno. Marka waxaan dhisaynaa marka hore keliya halkan ayaan dhisaynaa, networkan yar ayaan dhisi doonaa. Waxaan arki doonaa marka routing tableka uu leeyahay routerkan. Hadda si hadda aan meeshan kaga jeedno, routerkan wuxuu leeyahay saddex interface ayuu leeyahay. Haddaan falaarta dul saaro interfacekan, numberkiisa waa F00. Interfacekan kale numberkiisana waa F01. Interfacekan kale ee serialka ahna numberkiisa waa serial 000. Marka waxaan ku hormaraynaa in IP address siino interfacekan. IP addresska aan siinayno interfacekan halkan ayuu inoogu qoran yahay. Halkan waxaan ku haysanaa network addresska uu leeyahay networkan oo idil. Network addresskana waa 192.168.1.0. Marka routerka wuxuu qaadan doonaa 192.168.1.1. Computerkan waxaan sii doonaa 192.168.1.2. Si lamid ah interfacekan kale, haddaan dul saaro falaat mar kale, waa F01. Wuxuu hoos imaadaa network addresskan oo ah 10.10.10.0. Saa darteed interfacekan waxaan sii doonaa IP address hoos imaada marka networkaas oo ah 10.10.10.1. Interfaceka serialkana wuxuu hoos imaadaa network addresskan waa 172.16.1.0. Marka interfacekan serialkan waxaan sii doonaa 172.16.1.0. Inta aanan marka IP address aanan siinin routerkan, waxaan rabaa marka hore inaan ku tuso databaseka routerka ama routing tableka ee routerkan. Haddaan wada furno routerka, sida u aqrino routing tableka uu leeyahay routerkan, waxaa marka hore tagaysaa privilege. Markii aad tagto marxaladan, waxaa qoraysaa marka show IP route ayaa qoraysaa. Commandiga waa kan, si fiican iskaga fiiri, show IP route. Marka enter dhahno, waxaa inoo soo baxayo marka routing tableka uu leeyahay routerka hadda aan ku jirno. Hadda enter dhaho, waxaad inoo soo baxay malahan, waa empty. Marka waxaa meeshan inooga cad marka routerkani inuusan lahayn any information, inaysan ku jirin databasekiisa. Taana waa saxo, sababta waxay tahay routerka interfacekiisa oo dhan waa ay dansan yihiin. Marka inaga waxaan laga rabaa inaan routerka interfacekaas uu leeyahay aan siino IP address oo aanan daarno ama active gareyno interfacekaas. Haddaan ku hormarno marka interfacekan waa F00. Haddaan click ku siiyo routerka oo aan tago config t, marxaladda configuration marka aan tagno, waxaan qoraynaa interface F00. Waxaan leenahay marka IP address. Addresska aan siinayna marka interfaceka waan kusoo heshiinay, waa 11255.255.0 ayaan leenahay, waana active garaynayna, oo macnaheedu tahay waan daarayna interfaceka, no shutdown ayaan leenahay. Markaan dhahna no shutdown, haddaan soo laaban meeshan, waxaan arkaynaa inuu interfaceka inoo daarmay. Laakiin haddii aan ku laabano marxaladda labaad ama privilege, haddaan ku laabano oo aan dhaho mar kale show IP route, oo aan dhaho markaa waxaa i tustaa database-kaaga ama routing table-kaaga, oo aan enter dhaho, waxaa ii soo baxaya marka informationkan. Wuxuu hadda routerka uu leeyahay, aniga hadda waxaan bartay network ah 192.168.1.0. Networkana wuxuu igu yahay directly connected. Waan kasoo hadalnay darsiga hore, waxaan soo dhahnay interfaceska uu routerka uu leeyahay markii aan IP address siino.
Networkska ay ka kala tirsan yihiin interfaceskaas routing tableka waxay kaga soo muuqanayaan as directly connected. Directly connectedna wax kale ma ahan, waa networka si toosa ugu dhegan interfaceka routerka. Networka marka 192.168.1.0 wuxuu si toosa ugu dhegan yahay interfaceka loo yaqaano Fast Ethernet 00, waa interfaceka aan ku jirno. Xarafka meesha inoogu qoran oo C na waxaa laga soo gaabiyey connected ayaa laga soo gaabiyey. Marka meeshan waxaa ku arkaysaa ereyo badan iyo soo gaabintooda. Hadda inaga maanta waxaan ko ka bilaabayna oon ka baranaynaa ereyga ugu horeeya C. Haddaan tableka ku aragno C, wuxuu inoo matalaa connected. Haddaan mustaqbalka aan S ku aragno tableka, waxaan dhihi doonaa static. Haddaan mustaqbalka aan ku aragno tusaale ahaan oo kale OSPF, waxaan dhihi doonaa, waxaan haddaan aragno kooda O, wuxuu u taagan yahay OSPF. Sidoo kale haddii aan aragno D, wuxuu inoo matalaa waxaa loo yaqaano EIGRP. Marka conceptiga OSPF ka EIGRP ga waan idin sharxi doonaa, staticana practice ahaan ayaan u qaadan doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ogaano databaseka routerka ee loo yaqaano routing tableka sida loo soo saaro inaad taqaanid marka hore, iyo networkska ku xiriirsan ama interfaceska routerka markii aad IP address siiso daartana inaad ogaato in informationka networkaas uu kasoo muuqanayo routing tableka as directly connected. Aan sii wadna. Marka waxaan sii galaynaa interfacekan kale oo ah F01. IP aan siinayno ka heshiina waa 10.10.10.1. Haddaan galno routerka, aan dhahno config t ama configure terminal, kadib aan dhahno interface F01, IP addresskana aan dhahno 10.10.10.1 255.255.255.0. Kadib aan dhahno no shutdown, enter dhahno, kadib aan exit iska dhahno. Marka imaano marxaladan privilege, aan dhahno show IP route oo enter dhaho, waxaa ii soo baxaya marka meeshaan in network hore keliya oo meeshan uu kasoo muuqdo, laakiin network dambe ama interface kale ah hadda aan routerka aan siinay oo ahaa interface F01 oo IP address aan soo siinay oo aan soo dhahnay no shutdown muusan kasoo muuqan. Ila fiiri meeshaan, muusan kasoo muuqan routing tableka. Sababta maxay tahay marka? Sababta wax kale ma ahan, waxaa meeshaan hadda kaga jeedaa in xitaa markii aan dhahnay no shutdown, interfaceka aan soo daarnay oo no shutdown aan soo dhahnay, inuusan interfaceka xitaa uusan isbedelin oo weli guduudan yahay. Sababtan waxay tahay, haddii routerka uu connection uu la leeyahay router kale, waa in labada router la daaraa siduu khadkan dhan u daarmo. Waa shardi. Marka simaas kaga fiiri meeshaan. Laakiin markii aan interfacekan siinay IP address oo aan daarnay interfacekan, interface isla markii wuu inoo daarmay. Sababtan waxay tahay interfacekani wuxuu ku xiriirsan yahay switch. Switchka interfaceskiisana manooga baahno inaan daarno, already way daaran yihiin. Saa darteed interfaceka routerka ee ku xiriirsan switchkan, maadaama switchka interfacekiisa uu daaran yahay already, interfacekan inaga aan daarnay, khadka marka sidan ayuu ku wada daarmay. Laakiin hadda laba router ayaa connection meeshan ka dhexeeyo. Routerkan wuxuu u baahan yahay inaad daartid, routerkan waa daartay, khadka marka makuu daarno. Sidoo khadka marka kugu active garaysmo waa in labada dhinac aan active garaynaa. Marka sida marka labada dhinac inoogu active garaysmaan, waxaan tagaynaa hadda routerkan kale. Routerkan kale ayaan daaraynaa, laakiin inaga focuska hadda waxaan darsigan ku saarana keliya routerkan keliya. Marka routerkan haddii aan fiiro interfacekiisa waa F01. Sidoo kale maadaama ay isku network ay yihiin, 10.10.10 ay soo wada hoos imaadaan. Kan uu qaatay 10.10.10.1, kan waxaan sii doonaa 10.10.10.2 ayaan sii doonaa. Marka routerkan aan galno, waxaan tegaynaa CLI-ga, no ayaan iska leenahay, waxaan leenahay enable, kadib waxaan leenahay config t, kadib waxaan leenahay interface F01, waa numberka interfaceka. Waxaan leenahay marka IP addresska waa aad qaadanaysid waa 10.10.2 255 255 255 0 ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay no shutdown. Hadda markii aan soo laabno routerkan, waxaa hadda arkaynaa marka in uu khadkani active garaysnay. Marka routerkeeni ayaan ku laabanaynaa, oo hadda markii aan routerkeeni ku laabano waxaan ogaanaynaa marka oo aan tableka ka arkaynaa networkan iyo networkan kale. Haddaan isla fiirino oo aan ku laabano, aan dhahno show IP route, enter dhahno, waxaa hadda inoo soo baxa marka laba C. CC wax kale ma ahan, waa laba network oo connected ku ah ayaa meeshan ku haysanaa. Networka koowaad waa kan, networka labaadna waa inoo kan.
Networkan kale ama meeshan kale waxa inoogu soo qormana waa class fullka uu leeyahay IP addresska. Kan iyo kan waa isku mid. Kan insha Allahu tacaala markii aan qaadano subnettingka ayaan sharxi doonaa, laakiin hadda inaga informationka aan focuska ka saarayno routing tableka waa labadan ee sadar. Sadarkan wuxuu inoo matalaa networka routerka ku dhegan kagana dhegan interfaceka loo yaqaano F01. Sadarkan kalena wuxuu inoo matalaa information ku aadan networka routerkan ku dhegan kagana dhegan interfaceka loo yaqaano F00. Hadda waxaan dhihi karnaa marka routerkan tablekiisa waxaa kasoo muuqday networkan iyo networkan kale. Taa marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya marka in computerkani markii uu communication uu la sameeyo khadkan kale ama interfacekan kale ee routerka ama interfacekan, in uu routerka uu ku xiriiri karo. Laakiin weli networka ma inoo dhamaystirna, waan dhamaystiri doonaa. Laakiin meesha waxaan ka ogaanaynaa keliya routerka databasekiisa network kasta uu ku jiro, routerka wuxuu awoodaa marka in uu labadaas network ama networkskaas ee ku jira routerkii ee routing tablekiisa inuu macnaha ka dhex sameeyo communication. Laakiin waan arki doonaa, faahfaahin kalena way kusii jirtaa. Markii aan lab badan aan sii qaadano ayaan sii fahmi doonaa. Okay, waxaa inoo soo hara marka haddana serialkan ama networkan. Haddaan tagno waa serial 00 interfacekan. Haddaan cablekan iska bixiyo, cablekan kale aan soo qaato, serial 00, serial 00. Haddaan routerka galno, waxaan leenahay config t interface serial 000 s ay usoo gaabsan kartaa. IP addresska aan siinayno interfacekanna waa 172.16.1.1 ayaan sii doonaa. Waxaan leenahay 172.16.1.1 255 255 255 0 ayaan leenahay, no shutdown ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay exit, exit. Oo hadda ma fileyno in networkan aan routerka hadda aan siinay IP addresskan aan siinay, IP addresskan network uu ka tirsan yahay in uu tableka kasoo muuqdo hadda kuma tashi karno. Sababtan waxay tahay interfacekan ku-aadkiisa ma daarna, oo maadaama khadka dhan hadda inay uu guduudan yahay, macnaheedu waxay tahay marka routerka informationka interfacekan tableka ma geli karo. Waa in ku-aadkiisa la daaraa sida marka informationka inoo soo galo. Aan hubino arrintaas. Waxaan leenahay show IP route, enter ayaan leenahay. Still waxaan haysanaa labada information ee ku kala aadaneed labadan network, oo hadda weli 172 inoogama soo muuqan tableka routerkan. Routerkan kale ayaan galaynaa, waan active garaynayna interfacekiisa, sida marka khadkan oo inoogu active garaysmo, kadibna networkan oo inooga soo muuqdo routing tableka ee routerkan. Haddaan marka isla fiirino interfacekan kale numberkiisa, sidoo kale waa serial 00. Haddaan galno marka routerkan labaad oo aan dhahno no, kadib aan dhahno enable, kadib aan dhahno config t, kadib interface s 000, kadib aan dhahno marka IP address 172.16.1.2, kadib aan dhahno 255 255 0, no shutdown. Waxaa marka arkaynaa in khadka uu inoo active garaysmay. Haddii aan routerkiina aan ku laabano oo aan dhahno waxaa ina tustaa tablekaaga, aan isla aragno marka waxa tableka kusoo kordhay. Show IP route markii aan dhahno, enter dhahno. Okay, hadda waxaan helnay marka 3C ayaan helnay. C kastana waxay inooga taagan tahay connected, oo macnaheedu waxay tahay saddex network ayaa routerkani ku ah connected ama directly connected. Network hadda aan kusoo biirnay waa kan, waa 172.16.1.0 is directly connected to serial 00. Sidaa markaad waxaan ku aragnay routing tableka uu leeyahay routerka. Laakiin meeshan waxaa isweydiin mudan networkan haddaa isla fiirisa meeshan, networkan iyo networkan kale iyo networkan saddexaad, saddexda network ma ku yihiin routerkani directly connected? Oo haddaan si kale u dhigo, routerkan ma leeyahay interfaces oo si toosa ugu xiran networkan iyo networkan iyo networkan kale? Jawaabtu waa maya. Saa darteed marka saddexdan network waxaan ku magacaabeynaa remote networks. Remote networks wax kale ma ahan, waa networks aanan directly connected ku ahayn routerka adiga aad joogtid. Markaas waxaan leenahay saddexdan network waxay yihiin remote network. Saa darteed databaseka ama routing tableka ee routerkan Kagama soo muuqan karaan as directly connected. Waan iska caddahay, sababtoo ah directly connected kuma aha. Marka maxaa xal ah marka? Oo haddaan si kale u dhigo, sidee marka kaga soo muuqan karaan? Marka networkan koowaad iyo labaad iyo saddexaad ama networkska aanan directly connected ku ahayn routerkan, informationkooda waxaan routerkani kusoo geli karnaa tablekiisa laba siyaabood. Waa midda koowaad, waxaa la dhahaa static ama static routingna waa la dhahaa, oo macnaheedu ay tahay, maadaama aan dhahan static, magaca ay ka dareemi kartaa, macnaheedu waxay tahay in inaga aan ku barno qaab manual ah, inaan ku barno informationka saddexda network routerkan, inaan routerkan aan galno, aan dhahno: "Waxaad barataa networkan, waxaad barataa networkan kale, waxaad barataa networkan kale." Innaga ayaa routing tablekiisa waxaan ku qoraynaa informationka saddexda network si static ah, si manual ah. Waa midda koowaad. Dariiqada labaad oo routerkani uu ku heli karo informationka ku aadan saddexda network ayaa ah in routeradan kale ay kala bedeshaan informationka. Haddaa meesha ila fiirisid, routerkan waa routerka si toosa ugu xiriirsan networkan, yani networkan wuxuu directly connected ku yahay routerkan. Saa darteed informationka ku aadan networkan waxay si toos ah usoo galayaan tableka routerkan, ilan waa directly connected. Sida hadda aan soo aragnay oo aan soo dhahnay, routerkan tablekiisa waxaa inoogu jiro saddex information: informationka networkan iyo networkan iyo networkan. Sababta saddexdan network looga helay tableka routerkan, waxaan kusoo sheegnay in saddexdan network iyo routerkan ku yihiin directly connected. Saa darteed maadaama networkan uu ku yahay directly connected to routerkan, marka waxaan leenahay routerkan information wuxuu ka hayaa networkan. Saa darteed waxaan dhihi karnaa marka routerkan iyo routerkan waxaan ku programmi karnaa waxa loo yaqaano routing ama dynamic routing protocols, oo natiijadu ay tahay oo aan dhehayno labadiina kala bedeshta informationka, oo midba midka kale ha siiyo informationka uu hayo, macnaha informationka wadaaga ayaan leenahay. Saa marka u dhahno informationka wadaaga, waxaan isticmaalayna waxa loo yaqaano dynamic routing protocols. Waan arki doonaa waxa ay yihiin. Laakiin routerkani hadda wuxuu hayaa laba information, routerkan wuxuu hayaa saddex information. Marka routerkan wuxuu routerkan siinayaa informationka routerkan ka maqan, routerkanna wuxuu routerkan siinayaa informationka routerkan ka maqan. Hadda routerkan waxaa ka maqan uu routerkan uu ka heli karaa informationka networkan. Marka taana waxay inoogu suuragali kartaa inaan isticmaalno waxaa loo yaqaano dynamic routing protocols. Waan qaadan doonaa marka dynamic routing protocols concept ku saabsan. Sidoo kale sida static routingka loo sameyno waan qaadan doonaa. Marka darsiga soo socda waxaan ku sharxi doonaa static routing ayaan ku sharxi doonaa.